Dalladan cusub ee Ammaan waxa ay tahay isku tegga siyaasadeed ee isbedel doonka iyo qaranka ayaa la yidhaahdaa. Magaceega marka lasoo gaabiyana Ammaan baa la yidhaahdaa. Waxaan Arbacadii dhoweyd aan dhignay wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo si sharciya u sharciyaysan, waayo waa inay ka koobnaato xisbiyo sharciyaysan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ogeysiinay, sidaabay dalladan cusub ay ku imatay.
Waxaad ka mid tihiin dhammaantiin madaxdan halkan ku arkayo, madaxdii hogaanka u ahayd dalladii mucaaridka USN. Aduu xogeeye guud baad ka ahayd USN, Cumar Cilmi waa guddoomiye ku-xigeenkii USN. Maxaa keenay dhaqdhaqaaqan cusub ee siyaasadeed inaad ku dhawaaqdaan? USN na halkii ku dambeysay?
Runtii adiguna waad og tahay, kolley ummadda reer Jabuutina way og tahay, adduunkuna waa uu og yahay. Inkastoon anigu xidhnaa muddadii doorashooyinkii madaxtinimo ee na soo dhaafay, waxaa nasiib darro dhacday in dalladii mucaaradka USN ay burburto, iyadoo mas-uuliyiintii halkaa joogay ay isku qabsadaan ma ka qayb gallaa iyo kama qayb galla doorashada, iyo sidii loo cayimi lahaa cid qudhahaatay oo matasha tartankii madaxtinimada dalladii USN. Muddo hadda 5 bilood laga joogo ayaa waxaa dalladaasi ay burburtay bay ahayd. Ilaa haddana wax dhaqdhaqaaqa waan isku daynay inaan wax qabanno, laakiin waxa weeyaan dalladaasi burburkeygii iyo baaba'eegii ayaa keenay inaan wax kaloo cusub aan uga gudubno, iyadoo runtii aan ognahay dalladaasi abuuritaankeegii hore inay ujeeddadu ahayduun in layskugu yimaado doorasho sidii looga qoobgala, ayna ahayn in ummadda loo soo bandhigo wax siyaasada oo rajadii iyo isbeddel abuurayo. Taasaa keentay in meeshii laysku qabsado, laysku jiijiito, laysku dilo, kadibna ay halkaasi ku burburto. Inaan noqonno dee maaha dameerkii dameerka baktiyey dul fadhiyey inaan noqonno. Ummaddu way niyad jabtay. Inaan guryaha dhexdeeda ummaddu way ku ooyeysaa, inaan annakuna guryaha gallo oon ka dhex oyno maaha. Taasina halis bay ku tahay dimuqraadiyadda dalkeenna iyo rajadii ummaddu ay qabtay ayay halis ku tahay. Taasaa keentay inaan muujinno wadatashi iyo xidhiidh kale aan muujinno si aan u abuurno dallad cusub oo runtii ka turjumaysa baahida siyaasadeed ee dalkeenna taalla iyo xoojinta dimuqraadiyaddeenna iyo rajo abuurka ummadda reer Jabuuti oo maanta u haraadan in dalkeenna ay ka dhaco isbeddel uu ka dhaco.
Maxaa la is odhan karaayo dhaqdhaqaaqan cusub ee siyaasadeed ee Ammaan uu kaga duwan yahay USN? Waxaa tiinuuna madax siyaasadeed oo mucaarida uu isku yimid un sidii hore USN.
Runtii waa su-aal aada u fiican weeyaan. Waxaan ognahay dalkeennu inuu cidhiidhi badan uu soo galay, dadkeennu inay kala qaybtameen, iyadoo oo saddexdii sannadood ee halganka siyaasadeed ee nabadaysan aan ku jirnay dhib badan ay dalkeenna ay soo gaadhay, iyadoo si joogtaa aan iskugu dhacaynay mucaaradka iyo dowladduba, taasoo keentay dhimasho, dhaawac keentay, xadhi keentay, dalkeenna dhib badan ummadda u geysatay. Waayo annaku sidaad u garanaysid dad nabadda ka shaqeeya baan nahay, dad dalkooga iyo dadkooga jecel baan nahay, dad inay ummadda wax u qabtaan doonaya baan nahee, dad ma doonayna inay dalkooga iyo dadkooga ay burburiyaan. Marka hareeraha waddankeenna la eego, Yaman baad arkaysaa waxa ka taagan, Soomaaliya aad arkaysaa waxa ka taagan, Eritrea aad arkaysaa waxa ka taagan, Etoobiya hadda waxa ka socda aad arkaysaa, adduunka waad arkaysaa dhibaatooyinka taagan. Marka xal maaha iska horimaad, xal maaha. Mar kastuu khilaaf siyaasadeed uu dhacana waxaa ku burbura dalka iyo dadka ayaa ku burbura. Ma rabna dalkeegu inuu burburo, ma rabna dhibaatada dadkeega haysata inaan ugu sii kordhinno dhibaato kale, ma rabno. Marka waxa weeyaan dalladan cusub waxay kaga duwanaan doontaa dalladii hore. Waxaa iska horimaadkaan iska hor iman doonaa annakiyo talisku waxa uu noqon doonaa iska horimaad halka mabaadi'da ah, halka fikirada ah, halka siyaasadda ayuu noqon doonaaye. Cayda iyo istuurtuurka iyo dhibaatayn iyo iska horimaadkii jidhba jidh ma jiraysa baan leenahay. Waataan kaga duwannahay ururkii hore weeyaan.
Maxaad fariin u gudbinaysaan xagga xukuumadda?
Horta dalku waa dalkaygii weeyaan, dadkuna waa dadkaygii, dantana dhex taallina waa danteennii weeyaan. Markaa fariintaan gudbinayno waxay ku salaysan tahay fariin siyaasadeed weeyaan, in iyakuna ay la yimaadiin ilbaxnimo xagga siyaasadeed, annakuna ilbaxnimo xagga siyaasadeed aan la imanno, oo dooddu ay noqoto dood foolkafoola oo furan, ummadduna ay ka faa'iidaysato, dalkeennuna uu ka faa'iidaysto, dimuqraadiyaddeennan cusub ee dhowr labaatanka sannadood jirtana aan ku sii xoojinno, si mustaqbalka dalkeennu iyo dadkeennu ay u dhaxlaan waddan nabadgelya, waddan dimuqraadiya, waddan hore u mara.